Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka aan kaga hadlayno, maadaama maanta magaalada Muqdisho guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa banaan ee Soomaaliya ay hogaaminayso guddoomiyaha guddigaasi, Marwo waa Toroso Xaliimo Ibraahim Ismaaciil, Xaliimo Yare. Xaaji Xaliimo, soo dhawaaw. Waxa ay guddigaasi maantay lix ka mid ah guddi waa xisbiyada qaranka ama xisbiyada, waa toddoba ka mid ah xisbiga Xaliimo sii soxeyso. Waxaa maanta la siiyey shahaadooyinka lagu aqoonsanayo inay yihiin xisbiya jira oo waddanka si sax lagu aqoonsaday, iyadoo telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho uu baahinayay xisbiyadaasi astaamahooda iyo weliba calaamadaha lagu aqoonsanayo, iyadoo guddiga uu si gaar isku holay sidii toddobadaas loo xaqiijin lahaa saxnaanshadooda. Waxaa toddobadaasi guddi ama toddobadaasi xisbi maanta la siiyey shahaadooyinka lagu aqoonsan lahaa. Haddaba si aan arrintaasi si gaara ugu sugaano iyo guddiga shaqadiisa aan u sugaano iyo xisbiga wuxuu shaqadiisa waxay tahay, waxaan stuudiyaha ku casuunay guddiga qof ka socda ah guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed, Yaasiin Maaxi Macalin, oo isna stuudiyaha la fadhiya. Yaasiin waan usoo laaban doonaa barnaamijkan, si gudagalayna telefoonada ayaa dadka su-aal nagu weydi doonaan. Waxaan ku bilaabayaa Toras Xaliimo. Xaliimo, soo dhawaaw. Isugu wax sharaxaad nooga siisaa shaqada guddiga ee qaybta xisbiyada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida caadigaaba guddiga doorashooyinka iyo madaxa bannaan waxaa ku mataanaysan oo hoos yimaada xafiiska diiwaangelinta xisbiyada, xafiiskaas oo si gooniya uga go-an, laakiin haddana uu hoos yimaado komishinka doorashooyinka qaranka uu hoos yimaado. Xafiiskaas mas-uuliyaddiisa waxay tahay inuu xisbiyadii diiwaangeliyo. Markuu diiwaangelinaa, micnaheeda waxaa waaye waxaa laga hubinayaa shuruudo badan oo la rabo inuu soo buuxiyo. Laba heeruuna u diiwaangelinaa. Heerka hore waxaa la yidhahdaa diiwaangelinta ku meel gaarka ah, heerka dambena waxaa waaye diiwaangelinta rasmiga oo xisbiga uu si buuxda xisbi u noqon karo. Waxaana saldhig looga dhigaa markasta dastuurkeena qaranka waxa uu qorayo iyo sharciga gaarka u ah xisbiyada siyaasadda.
Waya, maanta waxaa seen toddoba ka mid ah xisbiyadaasi ayaa aqoonsi ama shahaadooyin siiseen oo aada aqoonsateen. Siinta aqoonsigan kadib, howshaas iyo waddada oo soo marteen, maxaa shacabka kula wadaagi kartaa?
Shacabku waa ujeedaan, muxuu ahaa, intii maanta kasoo qeyb gashana way aragtay shaqadaas inaysan shaqo yar ahayn. Ururo aada u tiro badan oo aada u badanaa joogay, ilaa 80 miyo gaarayaa jira oo yiraahda xisbiyaan nahay. Tallaabada ugu horeyso ay sameeyeen waxay ahayd inay isi soo diiwaan geliyaan si ay xisbi ku noqdaan, weliba diiwaangelintii hore oo ah diiwaangelinta ku meel gaarka ah. Diiwaangelintaas waxaa shuruudaheedu waxay tahay inay xafiis ku leeyihiin Xamar, inay guddi dhexe, golo dhexe ay leeyihiin, inay golo fulin leeyihiin, inay keenaan, muxuu ahaay, shirkooda ugu horreeyay ay fariisteen, hadal qoraalkii ay ku hadleen iyo saxiixadoodii, saxiixayaashii markii ay go-aansanayeen xisbigan inay sameynayaan, inay keenaan dastuurkii lagu dhaqaayay xisbigaas lagu dhaqaayay, in ay, muxuu ahaa, siday isu anshax mariyaan, siday guddoomiyaha u doortaan, sida guddiga fulinta loo doortay, sida qofka qaldama loola xisaabtamo, arrimahaas oo dhan inay keenaan, ay soo buuxiyaan. Kadib markii intaas inay keenaan calaamadooda, astaantooda, magaca guddiga inay keenaan, kuwaas oo haddana la baafiyey toddobaadyo ka hor inaysan jirin cid kale oo sheeganaysa oo usoo dacwoonaysa aysan jirin, in la hubiyo oo wax lalahaa leh, in guddigooda fulinta xibnaha ay ka keenayaan in ay notaayo soo mariyaan oo notaayo ay soo cadeyso dadkan inay xisbigaas yihiin oo, muxuu ahaay, si officiala loo cadeeyo, maxaa yeele qof kastaa la iska keensan karaa, iyo in dadkaas xubnahaas ay keeneen inaysan ururada shaqaalaha dowladda aysan ka mid ahayn, oo meeshaas oo laga soo baaray dadkaasna shaqaalaha rayidka ah oo liiskooda laga soo baaray, kuwii laga helay laga reebay, soo bedesha la yiri xisbiyadii, kuwii aan laga helina hore loo socodsiiyey. Shuruudahaasoo dhan markay soo buuxiyaan, waxay awood u yeelanayeen, ay xaq u yeelanayeen inay noqdaan xisbi ku meel gaara. Xisbi ku meel gaara wuxuu ka duwan yahay xisbiga sida rasmiga. Xisbiga sida rasmiga u diiwaangalsan xuquuq ka badan uu leeyahay oo ah midda ugu dambeysa oo gaarsiinaysa inuu tartanka doorashada ka qayb galo. Marka markii hadda xisbigan ku meel gaarka ay noqdaan, waxay bilaabayaan shaqadii iyo tallaabooyinkii ay ku noqon lahaayeen xisbi rasmi ah.
Waanta waxaan siinayaa Yaasiin, waa Yaasiin Maaxi Macalin. Yaasiin, soo dhawaaw. Xisbiga qofka rabo inuu soo galo ama xisbiga ama mid kale marka rabo inuu soo galo, ma qofka mashruudo gaar ah oo lagu xulayaa jira, mase qof kasta xisbiga uu kusoo biri karaa?
Aada umahadsantahin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Sidiisaba markii waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo. Markii xisbiga lagu soo biiraayo, su-aashaada haddii aan si toos aan u abaaro, waxaa jira qodobo oo dastuurka uu dhigaayo. Qodobadaas waxaa ka mid ah qofka inuu Soomaali yahay, da'diisu 18 sane wixii ka weyn ay tahay, aaminsan yahay mabaadiida xisbiga. Qof kastaana kusoo biiri karta, maahan qof gaar ah iyo oo kasoo jeeda ama gobol ama degmo iyo meesha uu kasoo jeeda, laakiin qof walbaba oo Soomaali ah ayaa xubin ka noqon karto xisbiga, waxna dooran karaa, lana dooran karaa asiga.
Doctor Xaliimo, waddankan Soomaaliya marka laga hadlo taariikh ahaan, xisbiyo hore waddankan muu lahaa mase waxaan ka bilaabin haddeertaan?
Taariikhiyan wadankan xisbiyo wuu u lahaa, waqtiyo badan uu soo maray. Xornimadii markii tii ku meel gaarka ahayd markii la helay, xisbiyaa jiray oo la isku doortay. Kabacdina waqtigii lixdamaadka aan soo galnayna waxaa waye xisbiyadu way sii bateen, ilaa markii dambe ay gaareen dhowr iyo 80 xisbi inay gaareen oo doorashada inay ka qayb galaan oo tartan u galaan la gaaray. Marka xisbiyo way jireen, taariikh la raadraaci karaa jirto, ma aha markii ugu horreysay, laakiin hadda waxaa waye 47 sano kadib, 69-kii markii militarigu wadanka la wareegay, markaasaa u dambeysay xisbiyo tiro badan oo siyaasadeed inay jiraan. Maantay marka suura gashay run oo Ilaahay suuro geliyey in 47 sano kadib aan awood u yeelana inaan xisbiyo agaagino oo aan sameyno xisbiyo siyaasadeed. Waxay ahayd maalin taariikhi oo aada u weyn, waxay noqon doontaa maalin taariikhi oo aada loo xuso in maanta ummadda Soomaaliyeed ay xor u yihiin xisbiyo inay samaystaan, inay isdooran karaan, in la dooran karo.
Waaya. Waddankan waa si la sheegay in xisbiya waddankan hore u lahaa. Taariikhiyan laftirkiinu hore mu darasteen oo taariikhdaas ma eegtaan, xisbiyahaasi qaabka u dhisnaayeen iyo adinka qaabka soo dhisteen kiina ma isku maragteen, mase waxaad la jaan qaadeen midka dunida laga isticmaalo kale? Yaasin.
Arrimaha xisbiyada runtii waxaan darisnay xisbiyadii naga horreeyey oo waddankan ka dhismay 47 sano ka hor. Kolley xisbiyo badanaa ka dhismeen sida walaashay iyo wixii ay keentay. Adduunkana waa standard sideedana runtii waa wax lagu farxo oo maantana taariikh aan qorayno oo riyo oo mar walbaba anaga aan ku riyoonayna ay jirto xisbi ahaan, as guddoomiye ahaan, inaan ka mid noqono xisbiyada ugu horeeyo ee isdiiwaan geliyo. Tii ku meel gaarkii aan maanta gaarnay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo dhiman qayb kale oo ah tii rasmiga ahayd. Tii rasmiga ahayd markii aan gaarna, ayadana oo layska rabo ee shuruudaheedana ay adag tahay oo aan rajaynayn insha Allahu tacaala inaan soo buuxino. Runtii qaabkii oo nalaga rabay guddiga doorashooyinka waxay la yimaadeen 28 ilaa ay ka badanba oo shuruudood. Shuruudahaasna waa inaad soo bixisaa inuu dastuur leedahay, inaan nidaam xisbi maxay ahayd gudihiisa layska dooran karo, in maxuu ahaa aad soo buuxisid nidaamyada iyo waxyaabihii layska rabay oo dimuqraadiyadda ahayd. Arrimahaas oo dhanna waa wax maaragtay waddanka gudihiisana aan ka helnay, iyo dadkii kale oo expertiga aqoonta lahaana aan ayada naftarkeeda wixii aqoon ahaa aan meeshii naftarkeeda aan kasoo buuxisan, ayadoona maaragtay dhaqanka diinteenna aan marna aan kaga tegaynin ayaan xisbi ahaan iyo nidaamkeeda aan u samaynay.
Xaliimo, xisbiyada mar haddii la siiyo maanta aqoonsida, haddii la siiyo todobadaas, wax kaloo laga ramaya jiro?
Haa, waxaa laga rabaa, waxay xisbi u noqonayaan waxaa inay tartan galaan oo tartan doorasho ay galaan, doorasho weliba hal qof iyo hal coda inay galaan.
Saas.
Si ay taas ku gaaraan, shuruudo kaloo badanaa jira inay soo buuxiyaan oo markaas loo diiwaangeliyo inay yihiin xisbi rasmi ah oo official ah oo muxuu ahaa awood u leh inuu ka qayb qaato doorashada. Markaasa haddii kale oose saas ahayn doorashada ma geli karo. Hadda midaan doorasho kuma uu geli karo xisbi.
Oo shahaadadan ma suurtagelinaysa inuu ku galo doorashooyin oo wax kala shaqooyin kala sii harsan.
Maya, maku geli karo doorasho. Shaqooyin badanaa haray, aada u badan.
Waata
Shaqooyinka waxaan walaashay ay sheegayso waxaa ka mid ah hadda tan waa ku meel gaar keliya.
waa saas.
Tan rasmiga waxay dhici doontaa sidii guddiga uu inoo sheegay, hadduu Ilaah yidhahdo 6 bilood doorashada kale dhici doonta ka hor ayaa ayadana loo baahan yahay inaan soo dhammaystirno shuruudahaas oo layska rabo Oo aad iyo aad u adag. Sida runta xisbiyada iyo weliba khaasatan hadda xisbigeenna falsafadiisa waa xisbiga waxaa la rabaa qaran iyo qabiil isma qaadi karaan.
Saas.
Waxaa la rabaa inaan maanta aan aaminsanahay taariikhda 3 ay tahay laga guuray qabiilkii iyo qabyaaladii iyo 4.5 wixii lagu dooran jiray, oo waxaa la aaday maanta qaran. Marka meeshii la rabay inaan qabiil aan dhex taagnaano, waxaan maanta hore u socod aan ku samaynay inaan maaragtay qarankeenii dhisano, anagoo mid ah, anagoo midnimo u raadinayno, anagoo horumar u raadinayno.
Saas aan ku raacayo. Waxaa la socotaa in wadankeena hadda laga guuraya qabiil oo saa sheegtaba oo qabiilka in laga sii guuro rabo oo loo guuro nidaam xisbiyadeed. Intaas loo guuray laftirkooda adinka dhexdiinu waxaa jira shuruuc idinka xadidaysa in qabiil aad ku doorataan dhexdiina oo guddiga hoosaadidiina ama qabiil hoos ama jiraa, mase waa wax nadiif ka tihiin?
Xisbiyada dhammaan waxaa laga doonaya shuruucda qofka aan soo buuxin marna shahaadadan nalama siiyeen, oo waxaan soo buuxinay kriteriga iyo howlihii layska rabay oo ah in xisbigan cid kasta oo Soomaaliyeed ay u furan tahay. Taasna waxaa ku caddaynay oo ku cad muxuu ahaa dastuurkeenna, marna muxuu ahaa xeer hoosaadkeenna ama muxuu ahaa barnaamijka xisbiga iyo dastuurkaba wax uu macnaha inaan laga dhex arkin. Waxaa jirto waa maxay qabiil? Soomaalidu dareen ma leh, darxumada qabiilka dulli ay qandhaahesha, xamdi meeshii laga rabay xooli bay ku marayaan, ruux xariirtu jaban tahay xagashay ka kabayaan, sida wax loo xado ninka sida wax loo xado uga xeelad badanaa xaaji hebel la leeyahay.
Saas.
Ummadda waxaan ka wadaa waxay tahay qabiilka waa wax ilaa ay waqti na soo dilooday. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala maanta walaashay ay taariikhda geli doonto, anagana aan taariikhda geli doonto, dadka Soomaaliyeedna ay taariikhda geli doonto, in aan hore u soconno oo laga guuray maanta qabiilkii, aan u guurnay inaan qaran dhisano oon adduunkiina la jaan qaadno adduunkiina hadduu Ilaah yiraahdo dad sax ah, new generation loo baahan yahay, isbeddel wanaagsan oo ummaddii Soomaaliyeed ay ka baxdo, loo celiyo awooddii laga qaatay dadka shacabka ahaa.
Saas, maasha Allah.
Awoodda waxaa lahaa jira shacabkii, shacabkii baa wax dooran jiray. Maanta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis ah inaan loo celiyay awooddii shacabka inay wax doortaan, qof iyo codkeeda iyo qof walbaba iyo afkaarteeda. Ma aha wax qabiil ay ku dhisan yihiin, laakiin barnaamijyada iyo toddobadan xisbaba iyo dadka kale soo buuxin doono shuruudaha ay guddiga doorashooyinka ay hor dhigeen ayaa u diidayaba inay soo baasgaraan qof xisbi qabiil ku dhisan.
Tasaxlimo waxaa daba jooga halkaas xisbiga hadduu qabiil dhisto oo qabiil la yaqaano inta xisbi dhisto oo siyaasiyiinta la yaqaano, ganacsatadoodii, dhaqaatiirtoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo dadka weliba dowladda u jirta xisbiya samaystaan ayagoo qabiil ah yimaadaan ee diiwaangelin u baahdaan ayagoo shuruud kasta oo waxaas taas ka baxsan ogol, ma suurtagelaysaa?
Ma suuragelaysa, maxaa yeelay shuruudaha uu sharciga xisbiyada siyaasadeed uu dhigaya ay tahay xisbigu waa in muxuu ahaay dadkao dhan ay ka dhex muuqan karaan. Xataa qabiilka ma ahan, waa inay ka dhex muuqan karaan dadka laga tira badan yahay, waa inuu ka dhex muuqan karaa haweenka, waa inay ka dhex muuqan karta dhalinyaro, waa inay ka dhex muuqan karta dadka muxuu ahaay disableka ah. Waxaasoo dhanaa laga kontaroolaa, laga fiirinayo.
Waya, waa imise tirada xisbiyada waddankan oo xilligan u baahan yahay? Adigna maxaa idin qorshaysan? Ma toddobadan ku ekaan doontaan mase waa furan tahay?
Qof kasta oo Soomaaliya, muwaadin Soomaali ah, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Muwaadin kasta uu leeyahay. Xisbiyadu ma xirna, laakiin shuruuddaa xiraysa, shuruuddaa xiraysa haddii Ilaaha idmo. Haddana waxaa noo soo socda sharciga doorashooyinka oo asaga naftiisa wax sii kala xaqiijin doono, laakiin waxaa waaye shuruuddaasaa xadidi doonto, shuruudaha aada u culus oon laga soo bixi doonin.
Shuruudaha aad culus, laakiin ma jirtaa adinka guud ahaan tira miyaa jirta idin xadida, ma jirta oo leeyahay tira hebel?
Annaga wax ma xadidan karno. Sharcigaa la sameeyey oo xisbiyada siyaasadda, sharcigaasaa sheegaya xisbiga sida uu yahay, waxa laga rabo, sida loo qaadanayo, goorta ku meelgaaraya, goortuu yahay rasmi.
Waya waaya, marka waxaan doonaa qeybaha teleefanada ee doonaa, waan ku socon doonaa su'aalaha. Waxaan sii doonaa teleefanada dadka ku jira si ay u weydiiyaan su'aalaha hadday u baahdaan guddiga, iyo waxaa la jooga qofka ka socda xisbiga, waa xisbiyada. Waxaan siinayaa qofka ugu horreeya iyo daawadaha teleefon ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waayo, qofkaasi waa ismaqal laanahay, waan kusoo dib waan kusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Yaasiin. Yaasiin, waxaa dadka Soomaaliyeed xisbiyada ay ku dhaliilaan in ay misal siyaasadeed oo rasmi ah weli uusan ka muuqan, oo laftirkeeda marka aada moodo udhiga nuulashaha shacabka dhanka qabiilka yareyntooda, weli dadkan weli qabiilkii iyo wixii lamidka ay ku taagan. Dadka waxaa leeyahay isma cafin oo qabiilkii iyo heshiis dib heshiin rasmi ah waddankan weli kamaysan suurtagelin. Marka weli waxaa muuqataa leeyahay in dad saaxiibo ah oo is aroorsaday inay xisbiya samaysanayaan oo weli si transparent oo cadaalad ah ay xisbiyadii aysan u diyaar garoobin. Taas maxaa leedahay?
Runtii waxaa moodaa maanta alxamdulilah horumar fiican ayaan gaarnay. Sideedana hal mar kuma gaari karno. 47 sano ka hor ayay ugu dambeysay doorasho iyo xisbiya inay waddankan ka jireen. 47 sano kadib waayo waxaan haddan rabna inaan haddana boorka intaan ka jafno aan soo toosino. Waad dareemi kartaa ummad dhan dagaal sokeeye ka dhacay, burbur ka dhacay, maskaxdoodii u baahan in la kobciyo. Wacyigelinay ka mid tahay qodobada iyo barnaamijyada ay damacsan tahay guddoomiyaha. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay annaga naftirkeena sida aan dadkeenii aan u wacyigelin lahayn. Wacyigelintaas oo ayada naftirkeeda ay qaadan doonto. Shal lama joogin maxay ahayd barnaamijka maanta aan joogno. 47 sano kadibna waxaad dareemi kartaa inay u baahan tahay waqti kale insha Allahu tacaala inuu qaadan doonto. Hadda waxaan hiigsigeena uu yahay keliya inaan ku gaarno 2020-ka, 2021-ka, hadduu Ilahay cimriga caafimaad nagu gaarsiiyo. Kadib haddana waxaad dareemi kartaa 4 sano kadib insha Allahu tacaala inaan meeshii uun haddana kasii dhaqaajin karno. Waa yaas, way dhici kartaa dad dhan oo maskaxdooda ay burbursantahan. Waad dareemi kartaa inaysan guri keliya aysan burburin, generation dhan waxbarasho la dimuqraadiyaddii, la nidaamkii iyo kala dambeyntii, la maaragtay waxyaalo aad u tiro badan oo runtii halkaan aan lagu soo koobi karin. Laakiin aan aaminsanahay insha Allahu tacaala mustaqbalka meel fiican iyo waddo fiican aan qaadnay, waana wax bilow ah. Wax lala yaabana ma ahan haddii oo nalagu eedo dadkeenan xisbiyada leh. Laakiin hadda fursad waxaa naloo siiyey ee guddiga doorashooyinka ay noo siiyeen qof walbaba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu xaq u leeyahay inuu maanta samaysan karo xisbi. Ma ahan wax aniga keliya iyo dad isku jufa iyo dad isku group keliya. Maanta qof walba oo i daawanayso iyo qof walba oo i dhegaysanayso waxaan aaminsanahay inay aadi karto ayada dib inta iskugu soo noqoto isu soo abaabuli doonto. Abaabulka waayo tan hadda maanta nusukaayo keentay inaan maxay ahayd toddoba xisbi aan ku nimaano, 84 xisbina insha Allahu tacala ayagana ay jid uuna kusoo jiri doonaan.
Saas.
Laakiin waxaa siyaasadii hadda la nadaaminaya. Marka hore siyaasadda naftirkeeda ma nadaamsaneen oo waad garan kartaa garoon weyn oo loo baahan yahay 11 ciyaartooy iyo 11 ciyaartooy iyo dadkii benjiga u fadhiyey, laba arbitro iyo laba rif muxuu ahaay calawade looga baahan yahay.
Waa saas. Calawade.
Waxaas waa waxa hadda walaasha ay dhisays, annagana loo baahan yahay inaan dhisno. Laakiin garoon dundunsan, shacab dundunsan iyo ciyaartooy dundunsan oo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo arbiter iyo refereegii iyo wixii jiray iyo nidaamkii shuruucdii iyo wixii loo dhigin, waxaa aaminsanahay inay waqti nagu qaadanayso inaan un wadankii inaan sii burburino keliya. Laakiin hadda waxaan rabnaa insha Allah ayadana aan ka rajaynayna ayana aan anagana ku taageeri doonaa inaan la dhisno nidaamkaas oo kala dambeynta leh oo qofkii ku xariif ah inay maaragtay saaxadda siyaasadda ay soo korto. Waxaan arki jirnay dariishada un in laga soo galo saaxadda siyaasadda. Annagana waxaan taariikhda adduunka iyo dadka kaleba waxaan ognahay inay taariikhda kasoo bilaabaan in la dhasho, lasoo gurguurto, lasoo socdo, kadibna oo qofkaas siyaasi uu noqdo.
Saas.
Laakiin maanta waxaan siyaasiyiinta aan aragnaa waa un qof un dariishada kasoo gasho, qof aan shalay la aqoonin yaa maanta wax noo ah, wasiir noo ah, maxaa la yidhahda, madaxweyne, cid dheerta ha noqoto.
Waa saas.
Laakiin maanta siyaasaddii aan nidaaminaynaa. Taas waa tan aan aniga maanta aan farxad iyo qurux ay noo muuqato.
Koris.
Insha Allahu tacaala taasna waan gaari doonaa. Anagoo nool leh waan rabnaa inaan gaarno qof iyo codkeeda hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah.
Maanta waayo teleefanada ayaa markaa lagu baaqayaa, teleefanada ayaa markaa u jaleeci doonaa. Halo, daawadaha ku jira, salaam
Calaykum salaam waraxmat.
calaykum. Soo magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirtay?
Magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed, idin soo wacay degmada Kaaraan.
Maxamed, su-aashaada.
Waxaan rabay laba su'aal inaan kala weydiiyo Maama Xaliima iyo guddoomiyaha. Maamada waxaan rabay inaan weydiiyo macnaha yani inuu furan yahay macnaha in xisbi la sameysto oo qof dhalinyaro ah oo yani hadda waxaa la sheegay qofka inuu da'diisu udhexeyso 18 sano iyo wixii ka weyn. Marka nin dhalinyaro ah ama annagoo kale group inaan xisbina samaysano oo aan ka qayb geli karno, xisbiyada manoo furan yihiin mise dad gaara loogu talagalay?
Waa su-aal kow.
Gudoomiyahana waxaa weydiinaya xisbigiisa markii lagu soo biirayo ma shuruudo oo nagala rabo oo gooni maa jiro, mise yani meel nagala soo xiriirayo iyo xisbiga meel loogu tago miyuu leeyahay si xisbiga loogu soo biiro haddii suuragal tahay oo lagu soo biirayo?
Waa tahay.
Waa mahadsan yahay.
Waa Maxamed.
Maxamed aada u mahadsan yahay. Su-aal fiican oo qiimo laha ay weydiisay. Waxaa jira horta horeeto in aad soo raadsatid dastuurka xisbiyada siyaasadda, sharciga xisbiyada siyaasadda ee la dejiyey, baarlamaankeena uu soo aqoonsaday, madaxweynuhuna uu soo saxiixay. Kaas inaa heshid waa horta oo aqrisid oo qodobo tiro badan sheegaya inaa halhal u aqrisid. Wuu idin furan yahay xafiiskeena, qof kasta waa imaan karaa. Dokumentigaas oo aan diyaarino, xataa buug yar oo aa qaadan kartid oo jeebka aa gashan kartid aan ka dhignay, aan idinla wadaagi karnaa, idinla wadaagi doonaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo shuruuduhu ay u ogol yihiin inuu codeeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, wuxuu xaq u leeyahay in loo codeeyo. Qof kasta oo Soomaali ah waa furan karaa shuruudihiisana hadduu soo buuxiyo. Marka la leeyahay xisbi, laakiin hal qof ma aha xisbi, waxay noqonaysaa koox badan. Xisbiga waxaa laga rabi doonaa aakhirka dambeeto inuu 9 gobol xafiisyo uga furan yahay, 10,000 oo muxuu ahaaye xubno oo ka tirsan xisbigaasna inuu leeyahay aa la rabaa. Weliba xubnaha waxaa layidhi waa xubno diiwaangalsan, u diiwaangalsan inay cod bixiyaan, oo ayadana shaqo kale oo na sugaysa ay tahay. Marka shuruudahaasaa jira, xaquuna u leeyahay qof kasta inuu xisbi sameeyo hadduu shuruudahaas kasoo bixi karo. Dokumentigii xisbi lagu sameyn karana waa diyaar, xafiiskay yaalaan, waa lasoo doonan karaa.
Waya Lasin.
Waa mahadsantaha walaalkay Maxamed. Runtii waa su-aal qiimo badan. Waxaan rabaa keliya inaan kaabo dadka dhalinyarada. Sidaan hore u sheegnay ama walaashay sheegtay, qof walbaba xisbiga wuu samaysan karaa, laakiin 18 sano macnaha taas waa mid gooniya. Laakiin haddii aan usoo noqdo arrinta oo xisbiga SSUP ama xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed, ma lagu soo biiri karaa? Maxay tahay shuruudaheeda? Xaggeesan kala soo xiriiri karaa? Anaka waxaan leenahay website aan leenahay oo qofkii oo shuruudahaas iyo nidaamkaas uu soo buuxinayo wax walba kala dambeyn iyo shuruuddii iyo wixii inay leedahay. Xisbiga wuxuu leeyahay website ssub.so, sa iyo sa u p da oo anaka aan lahaynin .so, sa iyo o. Webkaas meeshaas haddaa ka geshid, hadduu Ilah yihahdo, waxaa helaysaa macluumaadka aad uga mid noqon kartid xisbiyada. Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan kuu sheego, waxaan leenahay xisbiga, xisbi walbana wuxuu leeyahay garab dhalinyaro ah iyo garab haween ah oo xisbiga dhexdiisa ah. Macnaha haweenka waa u gooni, dhalinyarada laga bilaabo maaragtay 10 jir ilaa wixii ka dambeeya, maadaama dhalinyaro ay yihiin, waxay ku daba feelayaan garabkaas oo dhalinyarada. Waa nagu soo biiri kartaa insha Allahu tacaala, qaybaa ka noqon kartaa dhaqdhaqaaqaasna haddaaba ka qayb qaadan kartaa sida aan aaminsanahay qaybta dhalinyarada ah. Wixii haween ah oo xiiseynaya arrimaha haweenkana waa taas, wixii kale oo barnaamijka oo dhexna ayadana meeshaas unbaa kala soo xiriiri kartaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Qof kale markaan siinayaa iyo daawadaha ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, xagee joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Madiina.
Haye Maxamed, su-aashaada.
Anigu waxaan weydiinayaa mudanayaasha fadhiya stuudiyaha telefishinka. Marka waxaan weydiin lahaa asxaabta weydiin lahaa tiradeeda ma waxa iska socdaa oo iska yaaca mise waa tiro goob kooban oo saddex asxaaba ama afar ama shan miyay noqonaysaa, mise waa wax una iska yaaca, nin walbaba asxaab uu iska sheeganayaayo, waxay noqonaysaa qolo walbaba asxaabta iska soo qoranaysaa, mise waxay noqonaysaa tiro kooban oo la ogol yahay?
Waya.
Baarlamaanka ansixiyeen baa jira. Intaasaan weydiinaya maamada iyo guddoomiyahaba.
Waa mahadsantahay. Fasaxlimay soo dhawo.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa su-aal fiican oo meesha ku jirto, macquul ah. Haddii iska yaac uu jiro, xafiisba looma sameeyeen. Waxaa jira xafiis la yiraahdo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Sababta xafiiskaas loo sameeyey waxaa ka dambeeya micno weyn. Waxaa kaloo la sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda lagu dhaqangelinayo.
Xafiiskaas wuxuu ku shaqeynayaa, mashiinka uu ku shaqeeyo waxaa waaye sharcigaasayto. Sharcigaasna wuxuu sheegaa shuruudo badan in ay xisbiyadu soo buuxiyaan markay kumeelgaarka yihiin. Kumeelgaarka intay ku jiraanna inay soo buuxiyaan shuruudo kaloo aada uga sii badan, oo waxayna haysan karaan keliya ilaa 6 bilood markay ka dhiman tahay doorashada. Hadday dib uga dhacaan way soo ka soo hormari karaan, laakiin hadday 6 bilood dib uga dhacaan doorashadaas xisbigaas kama qayb qaadanayo. Shuruudahaasaa marka waxay keenayaan inay xakameeyaan inay xisbiyadu bataan. Waa shuruudo adag, lagama wada bixi karo. Dadkiyaa lagu tartamaa, dadkiina dad xisbiyo badan ma kala geli karaan oo tiradeena yaaba iyo ay waxa iskeenaynin muxuu ahaa. Iyo shuruudo kale oo aada u tiro badan oo ay tahay inuu 9 gobol uu xisbigu xafiisyo ku leeyahay, si rasmi uga shaqeynayo, shaqaale uu ku leeyahay. Marka shuruudaha ah xadidaa, laakiin number lama cayimin.
Waya, waxaan siinaya daawadaha kale markaan siinayaa iyo qofka taleefonka ku jira. Halo daawo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Way daawadayaasha waa soo laabtaan.
Waxaan rabaa kaliya inaan dhamaystiro walaashay oo exactly sida ay tahay, oo walaalkay Maxamedna aan rabaa inaan ku qanciyo, oo ah inay adag tahay shuruucda ay noo dhigeen guddiga doorashooyinka, ayna adag tahay inay qof walbaba ay soo buuxiso. Wax sahlan ma ah dadka, laakiin waxaa laga yaabaa haska yaacdo, ma ahan sida runta. Qof walba way soo doonan kartaa, waana kusoo yaaci kartiin ama waa kusoo yaaci karaan, laakiin shuruucda u dhigan Ha hinder waxaa jira wax la yidhaahdo dhagaxaan iyo isbaarooyina meesha yaallo oo loo baahan yahay ama inaad ka soo boodid ama inaad kasoo xaloolatid ama un si un aad ugu soo baasid.
Waa adag tahay.
Marka adduunka oo dhan waa nidaamkaasaa ka jiro oo ah qof walba waxaa u taalo maxaa la yidhahda isbaarooyin oo meesha loo dhigay oo ah inuu soo buuxiyo shuruudahan. Markuu soo buuxiyo shuruudahan kadib ayuu geli karaa ama xisbi rasmi uu noqonayo. Marka way adag tahay, aniga sidaan aaminsanahay, qof kastan inaysan kasoo soo baasi karin. Waxaan hadda nalagu soo baroobeeyey toddobadan xisbi oo hadda soo baasgareeyey, waqtigay nagu qaadata ma ahan shalay iyo daraad wixii annaga aan maxay ahayd xisbiyada, waana kaga mahad celinaynaa nidaamkaas iyo kala dambeynta. Aniga shuruudahaasa soo buuxinay, sidaasaana meesha ku nimaadnay.
Kuwa ka adagna waa idin sugayaan hadda.
Kuwo ka adagna wayna sugayaan oo ah 18-ka gobol ee waddanka ka dhisan, 9 ka mid ah waa inuu xafiiskaaga furan yahay. 10,000 oo cod ahna waa lagaa rabaa. Yaa wax soo buuxi karo oo haddana madax laga taabanayo oo la tirinayo? Ma aha wax kaliya oo maaragtay qalinkeeda iyo 10-kan kun aan qabsada meeshan kusoo meesgaraystay. Waa adag tahay sida runta. Aniga waxaan aaminsanahay runtii
Qof kasta ma buuxin karo.
Iyo lacagtaada, lacagta aa leedahay meesha aa ka keenaysid inay lacagta finance systemka inuu jiro.
qof kasta inaysan soo buuxi karin. Nidaam badanaa jiro oo shuruucdan insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka.
Xalimo, saddex afar ma noo sheegi kartaa shuruudahaas? Saddexna waxa aan la wadaagno.
Shuruudaha waxaa ugu waaweyn in uu xafiisyo leeyihiin iyo shaqaale inay leeyihiin 9 gobol,
Inuu xafiisyo u furan yihiin.
Inuu 10,000 oo cod bixiye oo la rajisgareeyey ay leeyihiin oo la
Oo la yaqaano.
Yaqaano.
yaqaano, qof kasta ID-giisa uu wato oo la yaqaano.
Tarqab ah oo leeyahay.
Lacagaha ay isticmaali doonaan, sida ay u kala maamuli doonaan iyo meeshay ka timaada lacagta. Lama ogolo, ha, lama ogolo lacaga dowlad
Lacagtaas la ogyahay. Qof lagu deynsaday.
Dowlad soo
dibadeed intay timid ay lacag siiso. Haddii la ogaado waa la kontaroolayaa.
shuruucda qabanaysa.
Dadka naftiisa uu keenayo, uu liiska keenayo, inuu xaafadiisa intuu tago uu reerihiisa iyo dadkiisa uu soo qorto ma ahaanayso. Waa qabaa'il kala duwan, dad noocyo kala duwan, haween inay ku jiraan, dadka naafada inay ku jiraan, muxuu ahaa dadka laga tira badyahay inay ku jiraan. Waa inaan askar aysan ku jirin, ciidamadu inaysan ku jirin dadkaasayta 10,000 la sheegaya. Waa inay shaqaale dowladeed aysan ku jirin 10-kaas kun oo la sheegayo, dadka madax bannaan.
Isku jiro
Inay shuruudaha waa adag yihiin, marka kuwo kale sii jira weli.
Waya, tababara ma siisaan marka dadka xisbiyada ah? Tababara ma siisaan si ay iskula jaan qaadaan?
Waa la siiyaa tababaro markasta. Waxaan diyaarinaa xataa buugaagaan diyaarina oo buugaagta ay raaci lahaayeen iyo qodobaday raaci lahaayeen ku dhigan. Hay'ad kale oo Oslo Center la yidhaahdo si gaarahay u siisaa tababarada.
Wada shaqeyn oo wada shaqeyn ka wada dhexayso.
Wax caqabada oo hadda ilaa hadda idin horgudba miyaa jira marka laga reebo guddiga? Caqabado banaanka ama dad kale ama shacabka ama dadka shacabka fahansiintooda.
Taas ayaa waqti qaadan doonta hadduu Ilaah yiraahdo, oo nooga baahan wacyigelinta. Maantaan kolley nala siiyey nidaamkii aan ku dhaqaaqi lahayn. Waxaan aaminsanahay dadkii bannaanka ka qaylin jiray oo shaksiyaad ah, waxaan aaminsanahay inay hadda iyo wixii ka dambeeya aysan meeshan ka hadli karin. Qof aanan haysanin nidaam siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed aanan haysanin oona kusoo dabafeeli karin nidaamka meesha hadda ka jiro, way ku adkaanaysaa inuu mar walba uu meeshii ka hadlo. Yes, way adag tahay dadkii shacabka sida aan ku gaari doono, xaggeen ka gaaraynaa, see u gaari karnaa, sidee ugu wacyigelin karnaa, Afkaarteena sideen uga dhaadhacsiin karnaa waxyaabaha aan aaminsanahay? Ila waxaa loo baahan yahay meesha qabiila laga dhaqaaqoya, afkaara loo baahan yahay.
Wasaas. Wasaas.
Qofkii igu afkaar ah ayaa maxay ahayd aniga i dooran doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkaas anigana waxaan la nimaan doonaa hadduu Ilahay yidhahdo barnaamijyo aan ugu talagalnay waddankii aan ku horumarin lahayn, sida arrimaha bulshada oo kale. Haddii loo baahdo waxbarasho lacag la'aana waddankan kama jirto sida aniga aan ka warqabno. Muxuu ahaa, caafimaad lacag la'aana waddankan kama jirto sida aniga aan ka warqabno. Canshuur waddankan lagama bixiyo sida aniga aan ka warqabno. Waxyaabo aad u tiro badan oo aan rajaynayno insha Allahu tacala waxyaabahan dadkeena aan kusoo jeedino in aan ka gudubno.
In lagu gudbo.
Waxyaalahaas waa waxyaabaha aan rabno inaan insha Allahu tacala aan tiigsano.
Waayahay, teleefanada markaan ku laabanaya. Halo, daawadaha kale, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha joogto?
Cabdinaasir, aad baan ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed. Waa Shamso Xasan, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel.
Magac xabsamaya tiri?
Shamso.
Shamso, Shamso Gurceel, sanko maalinta soo dhawow.
Waana waa walaale, waan salaamaya. Maxaa tirahday martida meesha fadhida, guddoomiyaha Xaliimo Yare, aad baan u salaamayaa. Qodobka dooda wuxuu ku saabsan yahay xisbiyeynta, saan aad u dareensanahay inkastoo qadka aad u xun yahay.
Ha.
Miya waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ay dadku isla dhex marayaan. Su-aashaasoo ah, dadku haddeer waxay kasoo baxeen yani burbur 27 sana lagu jiraa burburkaas. Hadda xisbiye haddii hore looga bilaabo, xisbiyaduna way dhib badan yihiin oo waxaan dareensannahay gobolada ama meelaha xisbiyadu ka jiraan rafaad iyo caytan iyo dagaal hoose iyo waraag badanaa ka jiro. Dadka nagoo maxaa tidahday 75% dhalinyaro ay tahay, haddana dawladnimo aan u bislayn oon aaminsanayn dawladdu waxay tahay, aan weli si fiican u baranin oo 30% wax ka yar ay yihiin, inay yacni xisbiga ay la qabsan waayaan xoogaa qalab markii ay dareemaanba ay laga yaabo inay hubka iska qaataan oo meeshaas ay fidna ka bilaabato. Taasaan shaki badan xoogaa ka muujiya. Haddana dhinaca kale markaan fiiriyana waxaan is idhahdaa qofkii wax tabahayo oo dhanba waxay u eg tahayba yacni cadaalad la-aan oo dhamuba inay kusoo dhammaato haddii xisbi xisbi loo kala qaybsano. Dad badan oo dhahayana waa arkaysaa qabiil qabiilaa la isku doorahayaaho, xisbi haddii la sameeyo ama qabiil laisu raacaa. Marka anigu taas ma aaminsani oo xisbi qabiil looma raaci karo. Maxaa yeelay Xasan Cali Khayre iyo Farmaashaan ka daba ordaynaahoon oo kuwii nala dhashay aan ka jecelnahay, qabiil ahaana ulama socono. Hadda nin igu qabiiluhu maanta kuma jiro Soomaali ka sokeeye. Waxa waaye marka kalsooni waaye wax walbo. Dadka marka qabiil ahaanta ka cabsahaya taasaan rabaa inaan uga daaweeyo insha Allahu. Kalsoonida qofka unbaa lagu raaci karaa aan aaminsanahay.
Tataxliim, soo dhawow.
Su-aalba mana weydiin.
Yani ama dhalinyaradu ay fahmi weydaa un ah baan qabnaa bes insha Allahu islaamiya.
Salaana annakana horta wax kasta oo bilaaw ah waxaa waye cabsideeday leedahay.
Oo cusub. Waa saas.
47 sanona haddaan kusoo jirno xisbi la-aan, laakiin 47 sano ka hor xisbiyaan isku maamuleynay oo nidaamaa jiray.
Asaas.
Mana dhihi karno meesha ma fadhin karno, ma dhihi karno waxaan waan ka cabsanaynaa ayaanaan bilaabin. Waa in la bilaabaa, tartiib tartiibna loo bilaabaa, geesinimadeedana la yeeshaa si aan adduunka ula jaan qaadno. Maxaa yeelay adduunka uu ka jiraa systemkan. Waxaa arkay siduu dowladaha hore u marayoo caafimaadkii oo lacag la-aana, jidadkii waaweynaa oo la dhisayo, isbitaaladii oo lacag la-aan ah, muxuu ah noloshii oo socoto, dhaqaalihii oo kor u kacayo. Waxa keenaya waxaa waaye isdoorashada dimuqraadiyadda ah oo qofka uu awood u yeelanayo in uu qofka uu rabo uu isleeyahay allelehay maanta wadanka uu wax kuugu qaban karaa, uu codkiisa siinayo, uu dooranayo. Laakiin dad iska yimid ama dad in yar ay soo dooratay ama muxuu ahaa barnaamij cad oo siduu wax u qabanayo uu muxuu ahaa iskool hadduu qabanayo, hadduu caafimaad qabanayo, hadduu meeshuu ku aadan yahay barnaamij cad xisbi sheegayo markuu yimaado, waxay noqonaysaa inaan la jaan qaadno, waana baranaynaa. Qabiil inaan isku maamulnaan geesinimo u yeelanay meeluuna na soo gaarsiiya. In qabiil la isku maamulo waxa u xunay ahayd, laakiin haddana xalay ahayd waan ku geesinimaanan ku galnay, waxayna soo gaarsiisay maanta meesha ay joogto. Maxaa u malaynaya marka xisbiyada oo ka horumarsan oo wax dad wada leeyihiin ay tahay oo si dimuqraadiyad la isu dooranayo, qofkaa rabtid aad dooranaysid adigoon lagu jujuubeyn oo lagu dhaynin hebel aad iyo hebel aad. Marka waa inaan wax kasta waa in la bilaabaa, geesinimadeedana la yeeshaa. Laakiin waxaas aad bilaabaysid waa inaad haysatid tusaale Ku tusinhaya ama saadaalin ku tusinayso inay horumar keenayso. Hadday ku tusinayso inaysan horumar keenin ee dibdhac keenin, waxay noqonaya inaa ka weecatid oo aa meel kale aadid. Waa mahadsantahay.
Qaran.
Yaasiin kusina qofka dibadda naga soo wacaya.
Shamso.
Yaasiin, qofka telefoon jira siinaya marka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Caasha Nuur.
Caasha, xagee ku sugan tahay?
UK. Kusana.
UK ku sugan tahay. Caasha, soo dhawaaye.
Waa dhawa.
Su-aasha.
Haa, waxaan ka hadlayaa anigu kolleyba waxaad markasta tidhaahdeen 18-ka gobol, marka Somaliland waad ku tirayihiin, anu labada waan u dhexeeyaa, laakiin dadka Somaliland eenan u aqaanay weliba kasoo jeedo dhibaato badan bay soo mareen. Caruurtooda iyo waayeelkooda iyo dhalinyaradooda iyo dadkoo dhan waxaa ku kusan dhibaatadii ay soo mareen ma iloobin, gooni isku taagooda iyo noloshooda inay gaar u ahaatay jecel. Marka anu waxaan jeclaan lahaa anigoo idinla jecel wanaag inaad iska daysiin oo daniina qabsatiin, Ilaahay idinkana idiin gargaaro, laakiin aad walaalaha kolley jecelaad baan uga hadlaadin, laakiin inay soo socdaan u malayn maayo. Ee inaad ogolaado oo sida Jabuuti idin caawiso oo Soomaalinimada u jecesha, iyaguna way jeclaan doonaane sida dadkaasi moogta in la u jeclaan lahaa, idinkana Ilaahay khayr.
Caasho oo nagala soo xiriirtay UK, maanta tahay fikirkaaga waa ku tixgelinaa iyo tiyo faaladaada. Waxaan ku soo celinaa commentiga.
Haddii aan u noqdo commentiga oo aan rabay walaashay Shamso aan rabay inaan ugu bishaareeyo aysan ka cabsanin xisbiyadii inay dhibaato u keenayso, ay u keenayso horumar, barwaaqo iyo maaragtay wada xaajood, wada hadal. Waa arki kartaa qaran iyo qabiil marna isma qaadi karaan. Qaran qabiil ku dhis soo quusasho ma aha. 15 dib u heshiisiin oo waxaa la qabtay waddankan, aas-aasna loogu dhigay waxa la yidhahdo 4.5, afar iyo dhibic. Waa dareemi kartaa 15-kaas jeer haddii aan horumar ku gaari weynay oo ilaa iyo maalinka maanta waa lays haystaa. Waa arkaysaa waxa laysku haystana waxay tahay un 4.5 kaas iyo qabiilkaas. Haddii la yidhi xal bay noo ahayd, waa laga soo gudbay insha Allahu tacaala. Wixii cusubbo waa dadkii maaragtay aad ayay uga cabsadaan, laakiin waxaa aaminsanahay, aan rajaynaya, aan leeyahay walaashay waxba ha ka cabsanin. Horumar iyo barwaaqo iyo bishaaraan kuu wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka guuraynaa maaragtay qabiilkii iyo qabyaaladiina dilootay oo waddankan burburiyey oo ilaa ay haddeertaan wax horumar gabdhaheennii iyo wiilasheennii oo maaragtay loo soo xulaayo, odayaal noo soo xulaayaan meeshii la rabay aqoon iyo wanaag iyo qurux lagu soo xulo. Marka waxaan aaminsanahay walaashay waxba ha naga didin, insha Allahu tacala waa kuu soo soconnaa. Waana aaminsanahay insha Allah Caashi inaad gadaal naga fahmi doontid. Nagu soo bir walaashay Shamso, nagu soo bir, waana mahadsan tahay meesha ugu haraya.
Insha Allah. Waa waay tartaxaliim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qof ama qolo oo xisbi ka tartamaad oo loo diiwaangeliyey inta ka baxaan xisbi kale ma geli karaan?
Qofku waa wuu leeyahay, wuu u leeyahay muxuu ahaay
Ku bir.
Koox ama qof shakhsi ah xisbi kale ma geli karaan?
wuu ka bixi karaa xisbi, xisbi kalena geli karaa, laakiin wuxuu dhuminayaa benefitkii, muxuu ahaa, wixii uu ku lahaa oo xaq ahaa ama haa oo xagga ka jira wuu dhuminayaa.
Waxaa kaga jira. Waaya, xisbiga laftirkiisa hadday laba u qaybsamaan, dagaalamaan,
Haddii uu xildhibaan ahaa hadda hadduu xildhibaannimo xisbigan kusoo helo, uu yiraa waa ka baxaya, xildhibaannimada wuu dhuminaya, xisbigaa keensanaya, way haraysaa.
waa ka baxaya, xagga waa hare kursigaas miyaa cidaas iska leh?
May, waxaa jirta nidaam oo sharciyeysan oo sharciga dhigaayo oo ayadan ay jirtaan malaynayo walaashay inay ilaabsan tahay, oo ah in xataa xisbiyo isku biiri karaan. Taas naftirkeed nidaama loo leeyahay.
May, taasna ma weydiin,
Taas
Taas ma aha tan kolley aadna weydiisan
taasna ma weydiin.
maya, qofka qolo
malaynaya.
Qof hadduu ka baxayso
ama adiga tusaale ahaan oo xisbigaaga la dagaalantay ama siyaasad ahaan ayaa kasoo hor timaaday, ma ka bixi kartaa xisbi kale ma ku biri kartaa?
Okay.
way ka bixi kartaa, way ka bixi kartaa, laakiin wixii oo xaq ahaa oo ay ku lahayd xisbigaasayto
Taasoo midna ka hadlayo oo waxaa kaga jiray
Uu ku lahay ay weynayaan.
way soo dhuminayaan ayagoo.
haddii isqabsadaan, marka haddii isqabsadaan dhexdoodii oo xisbigii laba qabsamaan, ay dagaalamaan, qolana ay qolo ka bixeen oo xisbiga lagu wada, laakiin dagaal oo dhexdooda yimaado oo kuraas lasu qabsado, wax lasu qabsado, guddiga xaalad maxaa ka gudban?
Xisbiga dhexdiisa horta wuxuu leeyahay dastuuruu leeyahay, nidaam uu ku xisaabtamo uu leeyahay, uu isku xaliyo.
Wuxuu leeyahay xalinta.
Waxay leeyihiin guddi dhexdooda oo muxuu ahaa dacwada u kala qaada. Ayaga dhexdooda marka hore waa inay issoo xaliyaan.
Waa isfahmi waayeen.
Hadday isfahmi waayaan, markaas waxay imaanaysaa, waxaa jira iyadana nidaamyo kaleeto oo degsan oo lagu kala saarayo.
Oo lagu kala saaraya.
Meel lagu kala baxa haddii la waayo, xisbigaas wuu dhumaayo asiga dhan oo isqabsadaan. Saas waaye xalinta khilaafaadka dastuurkeena ayay ku qoran tahay iyada naftirkeeda.
Arrinta nidaam magacyada, nidaamka loo bixinayo iyo calaamadaha astaamaha, inagoo ognahay in Soomaaliya eray bixinta iyo magacyada aad dadka ugu liitaan oo xisbiyada magacyada isu ekaanayaan, xisbiga hebel iyo xisbiga hebel, dhammaan xisbiga Soomaaliya iyo bulshada la isku wada keenayo. Magac bixinta sidee ee doorkan waa sidee saa u kala saartaan?
Idinkaaba markhaati noo ah. Markuu waxaa laga rabaa horta inuu keeno xisbiga magaciisa, magaciisoo gaaban hadduu leeyahay, astaantiina inuu keeno iyo calaamadii.
iyo astaantii iyo calanka,
Markuu labadaas keeno, astaanta iyo magacii xisbiga markuu keeno, waxaa la keenayaa baafintaa la geynayaa. Baafinta markii la geeyey wuxuu saarnaanaa 2 toddobaad maa laydin dhahay? 2 toddobaaduu saarnaanaa.
15 maalmood.
2 toddobaad markuu saarnaado, haddii waxa ka dameeya garyaqaanka guudaa loo gudbinaa.
Wax ka daway ama la waayo,
Garyaqaanka guud markaa u gudbino, wuxuu kusoo baxaa faafinta rasmiga inuu xisbigaas leeyahay calaamadaas oo cid kale aysan la lahayn.
Oo maanta tahay. Waxaan weydiinaya Yaasiin Maaxi. Yaasiin, 2020 iyo 2021 maxaa ku muuqanaya?
Insha Allahu tacaala horumar iyo wanaag iyo qurux ayaa noo muuqato. Anagoo doorasho iyo codkeeda aan galno, xisbiyo lagu soo fadhiisto baarlamaanka hadduu Ilaah yiraahdo, ku doorano, maxaa la yiraahdaa, hoggaankeena sare ee waddanka, ayadoo loo doodayo oo asxaab hadda ma kala garan kartid baarlamaanka dhexdiisa 275 individual a fadhida, qof qof iyo shaksi shaksi u fadhida, qof qof iyo qabiila meeshaas lagu fadhiya.
Saas. Saas.
Wadamada hore u mariya sideeda dimuqraadiyadda oo baarlamaanka lagu fadhiyana waxaa lagu fadhiistaa, maxaa la yidhahda, xisbi ama midig ahaaw ama bidix ahaaw ama dhexdhexaad ahaaw. Haddii la yidhaahdo ugu yaraan 130 ayaa maxay ahayd isku xisbi ah, waxaad dareemaysaa meeshaas in aad haysatid ama minority ama majority meelaha loo kala ka saar. Laakiin haddii hadda aanan ogeynin yaa muxaafad ah, yaa mucaarad ah, ama yaa maanta waxaa arkaysaa kii shalay mucaaradka ahaa maanta waa muxaafid, kii muxaafadka ahaa maanta beri waa mucaarad.
Haddana maanta waa maxaafid. Waa saas.
Taas waa waxa annaga aan rajaynayn insha Allah 2020-ka inaan kala aqoonsan karno qof walbaba oo meeshaas fadhido oo mandatekaas la siiyey 4ta sano kale oo soo socoto in ay u fadhiyaan group group oo uu og yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markaas lasoo magacaabay cidda majority inuu leeyahay, uusan waxba ka baqayninoo oo maxay ahaato nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo howlihiisa uu ku hirgelinayo aase xisbi ahaan. Marka xisbiyo badan la isku tagaa, laakiin hadda maanta ma kala garanaysa insha Allah tacaala. Taas waa tan aan tiigsanayna 200 2020-ka iyo 2021-ka. Taasaan ii muuqato, taasaan arkaya, annagana aan rajaynayna insha Allah guddiga doorashooyinka inay dhisi doonaan.
Taas maxaa kaga jawaabay idina?
Horta doorashada waxaan leeyahay ma aha 2021, waa 2020-ka. Waana inaan barnaa dadkeena wacyigelinta aan sameynay, maxaa yeele dastuurkeena wuxuu leeyahay muxuu ah xilka xilhaynta, muddada xilhaynta waa 4 sano oo baarlamaanka.
Waa saas.
Muddada xilhaynta oo baarlamaankana waxay ku dhammaanaysaa, baarlamaanka waxaa la dhaariyey 27-dii Disembar, 2 bilood ka hor. Marka 3 bilood ka horna inaad doorashadii soo samaysid waay. Marka doorashadeena waa 2020-ka waay.
2020-ka.
Taas haddaan wax kala dhicin, Ilaahay idankiis, haddaan dastuurkeena raacayno.
Waa saas. Maxaa ifaala ku muuqanaya marka?
Ifafaale aada u wanaagsanaa noo muuqanayo. Doorasho in la qabto waxyaabo badan aan la rabaa in la hayo. Wax ugu horeeya horta in ay jirto doorasho in la qabto waxaa waa ogolaasho madaxdeena qaranka inay isla ogol yihiin iyo shacbiga iyo kulli in laysla ogol yahay in doorasho la qabto. Waxaana cad in kulli laysla ogol yahay. Dowladda si official ah ugu dhawaaqday, madaxda qaranka si official ah si ay ugu dhawaaqeen in doorasho la qabto. Shacbiguna waaba midda ay sugayaan. Kaas qodobkaas koowaad waa haysanaa. Waxaa ku xiga inuu shuruuc ay jirto. Shuruucdiina inteeda badan way jirtaa, intii kalena gacantaa lagu hayaa oo waa la sameynayaa. Midda kale waxaa waaye inuu guddigii maamuli lahaa doorashadaas ay jirto. Guddigiina waa jiraa, guddigii maamuli lahaa waa jiraa. Midda saddexaad, midda afraad waxaa waaye xisbiye inay jiraan. Xisbiyadiina waa kuwaana hadda maanta aan bilaabnay. Waa inuu jiraa dad codeynaya Dad codeynaa waa qabnaa oo codbixiyayaal shacaba waa qabnaa, meel kastay noo joogaan. Waa inay jirtaa meel laga codeynayo, ayadana meel laga codeynayo waa qabnaa. Hadda meelaan soo deynsanayna maana dhulkeeni aan qabnaa. Waa inuu jiraa dhaqaale, waa inuu jiraa arrimahaas oo dhan oo waxayna tusinaysaa intaan qodobadaas oo dhan oo doorashada hirgelinaya inay gacanta noogu jirto. Marka way noo caddahay, Sababay u baaqatay ma jirto doorashada.
Sababa u baaqat ma jirto. Aada mahadsantihiin labadiinaba. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo xakinaya. Barnaamijka waqtigiisa ayaa naga sii laaday oo waqtiga warka telefishinka qaranka ayaa soo haya. Barnaamijka waxaan u mahad celinaya Doctor Xaliimo Ibraahim Ismaaciil Xaliim Yarey oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaran, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yaasiin Maax Macalin. Intaa barnaamijkan midka dib ka kulmi doona aniga iyo saxaabtii barnaamijka kala qayb gashay, waxaan kaga tegnaa nabadgelyo.